Ha takoorina. Qof naafi hadduu ku jeclaado, gabadhay ka aqbal. Wiilow, adigana gabar naafi hadday ku jeclaato, gabadhaas ka aqbal.
Dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn ee ku dhex nool bulshada Soomaalida ayaa caqabado aad u badan waxa ay kala kulmaan bulshada gudaheeda, iyadoo caqabadaasi midda ugu weyni ay tahay in guur lala sameeyo qof aanan lixaadkiisa dhammaystirnayn, taasoo ay dadka kala kulmaan midabta koor, iyadoo markaasi loo sheego inay dadka lixaadkoodu dhammaystirnayn aanan la guursan karaynin. Waa sida ay aaminsan yihiin dadka qaare, sida uu sheegayo Axmed Cabdi Cabdulaahi oo isagu aad ula socda arrimahaasi, islamarkaana ka mid ah dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn ee ku nool magaalada Jigjiga.
Caqabadaha ka hor yimaada haddaan ka hadla dhanka haasaawaha ee wiilasha naafada ah iyo gabdhaha naafada ahba, runtii waxay u baahan yihiin inay la haasaawaan macnaha dadka caadiga ah. Dareenna waa u qaadi karaan oo way jeclaan karaan, wayna ka heli karaan qof ma aragtay lixdiisii lixaad qaba. Runtii inta badan waan arkay kuwo badanoo maaragtay intuu qof naafihii u tegay uu jacayl u sheegtay, marka hore intay haya yidhaahdeen ama oga baxay, oo markii dee heer mustaqbal imika uu yimaado uu qofkiis yidhaahdo, "Maanta de way ku gaadhay sheekadii, soo gaabi," oo ma aragtay guurso is yidhaahdo gabadh ama wiil, dee qofkaas wuu ku adkaynaya, wuuna oga baxayaa. Marka dadka lixdooda laxaad qaba waxaa leeyahay, dadka naafada ihi waa qof idinka idinka mid ah oo Ilaahay ma aragtay soo fadhiisiiyey, oo ma aragtay markii hore lixdiisa laxaad ku ordaya ama ku socday, oo markii dambe ama indhihii beelay ama qamcihii beelay ama lugihii beelay way jiraan. Marka idinkuna maadaamaad saasoo kale tihiin oo wakhtigu ma aragtay yahay mid wareegaya oo ma aragtay hadh ah oo cadceedaas marna dhacayso marna soo baxayso, maadaamay saa tahay inaad ku xisaabtanto wixii ma aragtay Alle hortiisa aada la hortagi lahayd, adigana ajir ku noqon lahaa.
Waxaa jirta uraah Soomaaliyeed oo tiraahdo "Qof noolow naafanimo filo", taasoo micnaheedu ay kala jeedaan qofka biniaadamka mar waliba in ay ku iman karto qadarta Rabbi, naafanimaduna ma ahan mid uu qofka isagu samaystay.
Kan kaleete ee ma aragtay lixdiisa laxaad qabana dee waa qof berri ka maalin sidaadoo kale noqon karaa. Horta naafada gebi ahaantood waxay isugu jiraan mid naafa u dhashay iyo mid ma aragtay shil iyo wax ku dhacay ayay u badan yihiin. Marka dadka naafada ihi dee qof caadi soo ahaayoo lixdiisa laxaad qabay oo kadib naafo noqday yaa ayaa jira. Marka runtii waxaan dhihi lahaa dadka naafada caqabadaha ka hor yimaada waxaa weeye marka ay ma aragtay dareen u qaadaan ama jacayl u qaadaan gabadh lixdeedii laxaad qabta ama nin lixdiisii lixaad qaba. Runtii xaggaas waxaa ka jira ma aragtay waxoogaa takoor ah oo aan dhihi karo ma aragtay dadka lixda laxaad qaba ayaa iska takooraya dadka naafada ah haddii ay jacayl u qaadaan ama ma aragtay ka helaan oo ka helitaan meesha yimaado, dareen meesha yimaado. Qofka kaleetee laxaad kale ow waa inaad raadsataa adiguna gabar ma aragtay lixdeedii laxaad qabta oo ma aragtay iyaduna wax kuu qaban karta, adigana aad wax u qaban karto. Gabadha naafada ahna waxaan leeyahay raadsan nin ma aragtay isaga lixdiisii lixaad qaba, hana ku handacoonin oo niyadda ha gashanin qof naafaa tahay ma aragtay qof naafa un daydayo oo levelkaaga ah ma jirto taasi. Waa inaad daydaytaa qof lixdiisii lixaad qaba, waayo naafa naafo waxba kama qaadaysa. Laba waxaa fiican mid naafo ah iyo midaan naafo ahayn inay isku dheeli tiraadaan. Soomaalidu baa layidhi waa indha ku garaadle, waa waxay arkaan oo keliya. Marka indhihiinaad ku arkaysaan waxay qabanayaan dadka naafadii yaa inta ka horeysa ha takoorina. Qof naafi hadduu ku jeclaado, gabadhay ka aqbal. Wiilow, adigana gabar naafi hadday ku jeclaato, gabadhaas ka aqbal.
Caqabadaha ay la kulmaan dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn waxaa qayb ka ah in uu yaryahay nidaamka haasaawaha ee ah nidaamkii loo mari lahaa in la guursado, taasoo dadkan ay kala kulmaan cunsuriyeen aada u ballaaran. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.